Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Cadaanlixi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna wuxuu saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo macawisleyda kala hadlay in si deg deg ah loo xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxay ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a maamulka gobolka Hiiraan oo soo saaray awaamiir lagu sugayo amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo sheegay in aysan qaybgelaynin wajiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maanta waxauu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Cadaanlix ee hoostaga degmada Runugood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, weerar ay kusoo qaaday deegaankaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana maamulka degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada Cadaanlixi oo Radio Kulmiye u sheegay in layska difaacay weerarkii markaasi Al-Shabaab kusoo qaaday deegaanka Cadaanlix ee gobolka Shabeellaha Dhexe, khasaare lagu gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Cadaanlix oo ay sheegayaan in hadda ay ku sugan yihiin halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo ciidamada deegaanka ee macuusleyda, duleedka deegaankaasina ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Isla wararka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan guda jirnay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka la hadlayaa sidii loo xureyn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud, Biyo Cadde iyo deegaano kale ayuu halkaasi kulamada kula leeyahay saraakiisha ciidamada, waxaana la sheegay in hadda uu kala hadlay si guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiinna loogu xureyn lahaa. Waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro furimaha dagaalka deegaanka Cadaanlixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu maanta dagaal ka dhacay. Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxa ay markaasi ku guuleysatay inay ka baxdo dalalka lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Cabdicasiis Saciid Bereeda.
Soomaaliya 35 sano kadib waxa ay ka baxday liiska wadamada qaaraanka lagu leeyahay marka ay timaado Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 35 sano kadib Soomaaliya waxa ay ka baxday liiska dalalka lagu leeyahay qaaraanka lagu bixiyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sida lagu caddeeyey warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, Soomaaliya waxa ay dhowaan xubin buuxda ka noqotay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa haatan sii xajisatay xubinnimada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Soomaaliya waxa ay ka baxday liiska wadamada lagu leeyahay qaaraanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya aysan markan ku jirin dalalka lagu leeyahay qaaraanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Liiska la soo saaray wadamada lagu leeyahay qaaraanka waxaa ku jira ilaa 9 dal, Soomaaliyana ka mid ma ahan markii ugu horreysay 35 sano kadib, arrintaasi oo guul u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sida uu qabo axdiga Qaramada Midoobay, ma jiro dal ku yeelanaya cod fadhiyada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay haddii dalka aanu bixin qaaraanka loogu talagalay in sanad kasta lagu bixiyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliyana Waxay markan iska bixisay qaaraankii, waxaana ay noqotay xubin buuxda kursiga aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya hadda kadib fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobeyba, ku yeelan doonta codkeeda marka ay timaado arrimaha laga hadlayo ee masiiriga ah ee amniga, dhaqaalaha iyo jaangoynta siyaasadda caalamiga ah, taasi oo guul weyn u ah dalka Soomaaliya. Liiska wadamada ku jira dalalka aan codka ku lahayn golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay laguna leeyahay qaaraanka waxaa ka mid ah Venezuela, Sao Tome Prince, Ecuador, Guinea Bissau, Bolivia, Congo iyo Afghanistan ayaa waxay bixin waayeen qaaraankii laga rabay si ay xubin iyo codba ugu yeeshaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xubin ahaan waa ay ka mid yihiin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, hase ahaatee kuma jiraan dalalka xaqa u leh in ay codkooda go'aan uga gaaraan arrimaha masiiriga ah marka ay timaado fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, maadaama aysan bixin qoondadii loogu talagalay in ay markaa bixiyaan kuna yeeshaan codkooda marka ay timaado arrimaha masiiriga ah fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixisay sidii Soomaaliya ay fagaarayaasha caalamiga ah guulo kaga keeni lahayd, iyadoo Soomaaliya arrimo badan ku guuleysatay tan iyo markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahana waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka, in lagu guuleystay barnaamijkii deyn cafinta oo Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyey, ku biiristii dalada bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay, iyo sidaasoo kale in Soomaaliya ay ku guuleysatay xubinnimada xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. 35 sano kadibna ugu dambeyn Soomaaliya waxay cod ku yeelatay fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo iska bixisay qaaraankii lagu lahaa, sidaasoo kalena laga saaray wadamada ku jira liiska dalalka lagu leeyahay qaaraanka ee aan codka lahayn. Soomaaliyana 35 sano kadib waxay cod ku yeelan doontaa fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Mahadsaned, Cabdicasiisa. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo saaray awaamir la xiriirta sugidda amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin horkacayo waa Muuse Salaad Weheli ayaa maanta waxay kormeer ku tageen baraha kontolo ee laga ilaaliyo amniga magaalada Beledweyne. Intaas kadib gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu soo saaray amaro la xiriira sugidda amniga magaalada Beledweyne, maadaama hadda ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye Muuse Salaad Weheliye oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
La wadaagno fariimo ku saabsan amniga. Runtii sida aad ka warqabtaan, jiro dhagaro badan oo cadowga uu leeyahay. Waxaa jiro, sidaa ogtihiin, waxaa nagu soo foolle bishii Ramadaan oo barakeysneed. Inagoo taas ka duulayno, waxaan indhaindhayn iyo kormeer guud ku soo sameynay dhammaan wadooyinka soo galo magaalada Beledweyne dhinac kastay tahay. Waxaan rabnaa inaan si guud ula wadaagno bulshada reer Hiiraan iyo gaar ahaan kuwa reer Beledweyne in iyadoo laga duulayo badqabka iyo ammaanka iyo xasiloonida degmada Beledweyne oo caasimadda u ah gobolka Hiiraan, iyadoo laga duulayo in dadku ay ku soomaan ama ku afuraan si nabad ah, iyadoo laga duulayo in ay waajibaadka kaga aadan arrimahaas sugidda amniga ah ay ciidamadu si fudud u gutaan, iyadoo laga duulayo in wada shaqayn dhow ay yeeshaan ciidamada ammaanka iyo bulshadu. Waxaan rabnaa in si guud aan uga codsanaynaa bulshada reer Hiiraan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si ay u gutaan waajibaadkooda. Runtii ciidamada ammaanku waxay u xil saaran yihiin ammaanka iyo badqabka iyo in dadkani ay ku noolaadaan si xasilooni ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in bulshadu ay kala shaqeyso ammaanka. Waxaa jiri doono go'aamo, waxaa jiri doono shaqo, waxaa jiri doono howlo kala duwan oo ciidamada ammaanku ay gudan doonaan. Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaan si amniga magaalada Beledweyne loo sugo, ciidamadan ay ugu fududaato, aan sheegno in dhammaan wadooyinkii magaalada Beledweyne siyaabaha kala duwan iyo jihooyin kala duwan kusoo gelayay aan wadooyin kooban oo cayiman aan kasoo reebnay oo magaalada looga bixi karo lagana soo geli karo, si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan rabnaa jihooyinkaas inaan halkan ka qeexno. Haddii aan ku hormaro dhanka koofureed ee magaalada Beledweyne, wadada ka baxdo ama jiin ha ka timaado ama laamiga dheer ha ku timaado, waxaan rabnaa wadada isku xirto oo central u noqonayso magaalada Beledweyne koonfurteeda inay noqoto hal wado oo ah wadada soo marto meesha la Xujuub, Soo marto Faafkumare, isla markaasna shirkadda Dayax soo marto, halkaas magaalada ka soo gasho, waa dhanka koonfureed. Dhanka waxaan rabnaa galbeed, waxaan ku soo reebnay saddex waddo oo kala ah waddada Farmajabaaley, waddada Kabalaay soo gasho oo ka timaada Burjaciin, iyo waddada Gambarlaawe oo soo gasho dhanka Buundaweyn. Dhanka galbeedkana saddexdaas waddaan kusoo reebnay. Sidaasi lamid ah jihada waqooyi waxaan ku soo reebnay oo laga soo geli karaa loogana bixi karaa laba wado oo kale ah wadada dheer oo Ariboorka hoos ka marto oo Hiiraanbile soo marto ka soo gasho magaalada Beledweyne, iyo wadada Hilokeliyo. Labadaas wadana waa dhanka waqooyi. Bari ma jirto wax wado ah. Dhammaan ciidamada saaxiibada iyo ciidamada dowladda ayaa ku teedsan wadooyinkaas kale, waa xiran dhanka bari. Saddexdaas jiho oo dhanka koonfureed oo hal wado ah, iyo dhanka galbeed oo saddex wado ah, iyo dhanka waqooyi oo laba wado ah, si aan hore u sheegnaba, wadooyinkaas ayaan rabnaa inay u furnaadaan magaalada Beledweyne. Wadarta guud wadooyinka waa lix wado. Waxaan rabnaa dhammaan wixii ka soo haray lixdaas wado, oo mid ay tahay koonfur, saddex ay tahay galbeed, labana ay tahay waqooyi, dhammaan wado kasta oo ka soo hartay oo si khalad ah ama si sax ah loo isticmaalo waxay ka caagan tahay, mamnuuc ka tahay gaadiid nooc kasta uu yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay u dhaganugulaato, bulshadu inay aqbasho, bulshadu inay ciidamada ammaanka la shaqayso. Sidaas lamida ciidamada ammaanka oo saraakiishoodii garbeyga fadhiyaan, waxaan rabnaa inay waajibaadkooda gutaan, inay lixdaas wado wixii ka soo haray cid kasta oo isticmaasho ay u aqoonsadaan inay sharciga ay diidan tahay, inay sharciga ku tumanayso, inay xasiloonida nabadgelyada ka soo horjeedo, loona aqoonsado in ay argagixisada gacansaar la leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta ku dhawaaqay amaraha la xiriira sugidda amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaasina KNN ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inaysan qaybgeli doonin wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaasa. Xamaas ayaa hadda shuruud ka dhigtay Israa'iil marka hore ay markaasi sii deyso 620 maxbuus oo Falastiiniin ah, kuwaas oo Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo dib u dhigay sii deyntooda. Maxamuud Mardaawi oo ah xubin sare oo ka tirsan Xamaas ayaa caddaysay in Israa'iil ay si dhammaystiran u jibisay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taas oo ka caraysiisay ururka Xamaasa. Daawadayaal, wararkeenii KNN ee maantana waa naga intaa.